أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay qaabka salaada loo tukanayo. Waxaan joognaa wayusanu, waxaa la sunneeyaa an yajlisa inuu fadhiisto qofka musalligaahi muftarishan xaal uu yahay mid goglanaya lugtiisa bidixda ah, jilsatan hay'atu fadhi. Jilsa markii la yidhaha saasay noqonaysaa, wa faclatun limaratin ka jalsa wa ficlatun lihay-atin ka jilsa. Jilsatan haddii la yidhahdo hay'atu fadhi, jalsatan haddii la yidhahdana hal fadhi uu noqonayaa. Jalsadaasoo ladiifatan fudud, lilistiraaxati raaxaysi darteedna uu u fadhiisto, caqiba kulli ragcatin ragco kasta gadaasheedana uu fadhiisto, ragcadaasoo laa yacqubuhaa uusan la cirbinaynin tashahuduna taxiyaad. Fadhigan waxaa la yidhaahdaa jalsatulistiraaxa, jalsatulistiraaxa ayaa la yidhaahdaa. Ragcadu marka ay dhammaato, mathal markaad istaagtay ood salaadii xidhatay ood faatixadii akhrisay, soo rukuucday, ictidaashay, sujuudday, fadhiisatay, haddana sujuuddii ku laabatay, sujuudda labaad markaad ka soo laabatid ragca halkaas ku dhan, intaadan kicin inaad fadhi yar oo fudud fadhiisatid ayaa wanaagsan. Weliba dhinaca iftiraashka la yidhaahdo ayaa loo fadhiistaa, oo lugta bidixda ayaad ku fadhiisanaysaa, midda midigtuna saanay u taagnaanaysaa. Jalsatul istiraaxa la yidhaahdaa. Marka ragco kasta oon atixiyaad maaragtay uusan la cirbinaynin, atixiyaad la socon, ayaa sunno tahay inuu maaragtay qofku uu fadhigaas fadhiisto. Marka laba meelood keliya uuba ku jiraa, markii saas loo fiiriyo laba meelood keliya ayuu ku jiraa. Salaada rubaaciyada ragcadeeda saddexaad atixiyaad kama aada soo kicin. Mar haddaad atixiyaad ka soo kicin waa marka lagu leeyahay fadhiiso. Ragcadaas saddexaad waa ku jiraa fadhigaasi. Wuxuu kaloo ku jiraa bacda aragcati aluulaa, ragcada koobaad markay dhammaato oo tan labaad aad u kacaysidna waa ku jira. Labaas meelood keliyaba weeye markii la yidhaahdo waa ragco maaragtay gadaasheeda aan atixiyaad la xiriirin. Maxaa yeelay ragcada labaad waa maxalu tashahud weeye, waa meel atixiyaad weeye. Midda afaraadna waa sidoo kale. Haddii maaragtay ay laba ragca salaadu tahayna, haddee ragcada koobaad keliya unbuu gelayaa, ragcada labaad waa meel atixiyaad weeye. Marka ragca thaalitha ee salaada rubaaciyada, ragcada saddexaad iyo ragcada koobaad oo salaad kasta ah gadaasheeda weeye marka jalsatul istiraaxada la fadhiisanayo, fadhiga yar oo maaragtay aad u fudud, aad inuu u fudud yaha la rabaa. Waayahay, uma badna dadku inay sunnadaas ku camal falaan, uma badna. Aqoon la'aan inay tahay iyo inay wehsi tahay iyo inay yaraysi tahay, allahu aclam, alxaqiiqatu cinda allah. Laakiin jalsat listiraaxa qalla man yajlis, qalla man yajlis. Haddaad aragtid mas'alo, masaladaasi hadhowbeeto xujay kugu noqona, waa lagu camal falaa, hadday waajibtana waajibnimadeeda, hadday sunno tahana sunnanimadeeda. Marka qofkaan caawa ka hor ogeyni ogaay. Waayahay, uma markaas ka gadaal yanhadu waa hinqanayaa, waa istaagayaa, istaagu u socdaa, muctamidan xaal uu yahay mid cuskanaya calaa yadayhi labadiisa gacmood. Mar haddaad jalsatul istiraaxa fadhiisatay kadib haddana inaad sii kacdaa la rabaa. Ragco kasta marka laga kacayo iyo atixiyaadka markuu dhammaado oo la kacayo, labadoodaba waxaa sunnaa qofku inuu cuskado gacmihiisa, gacmihiisa inuu cuskado ousan toos u bixin oo gacmaha uu cuskado. Gacmaha marka la cuskanayo dadka qaar sidii inay qof feerayaanay saas yidhaahdaan, markaasay cuskadaan. Qofkii daruura u geysay waa gooni, dadka maaragtay aad u culus iyo wax saasoo kale hadday tabar ka raadinayaan gooni weeye, laakiin sunno maahan. Xadiid waxaa jira la yidhaahdo xadiisulcaajin, xadiisulcaajin kal caajini ou leeyahay, kal caajini. Xadiidkaas marka waxaa la yidhaahdaa oo imaamyada waaweyn, Imaamu Nawawi iyo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Xaafid Abu Camar Ibnu Salaax, saddexdood waxay isku raaceen xadiidkaasi inuusan asal lahayn oo uusan nabiga ka sugnaan sala allahu calayhi wasalam.
Xadiidkaas intaasoo sheekh ay isku raaceen oo mid walbaaba derajadiisu ay sarrayso, yaa qolo bidcahi waxay yidhahdeen waa saxiix. Markaasaa dadkii lagu imtixaana, markaasaa qof walbaba markuu kacayo gacmaha faraha inta laabo sida inuu wax feerayo oo saasuu kacayaa. Halkaas sal looma hayo, asal ma lahan. Salaadiinna markay iska belaynine gacmaha inta firisaan cuskada, macnaha iyagoo fidsana la cuskanayaa. Tabartu haddii ay tabar yariyo ku haydo, adaaba markaas tabar yeela doono, ilaa sunnadku camal faleh. Marka waxaa la diidayaa laba arrimood. Kow, markaad sujuudada sujuudda ka soo kacda inaad toos u sii boodid waa la diidayaa. Waxaa la rabaa jalsatul istiraaxadii yartaad inaad fadhiisatid, fadhiga haddaan tilmaamaynay, kadibna aad gacmahaaga cuskatid markaad kacaysid, gacmahaaga cuskatid. Dhallinyaro kastoo tahay, xoog kastoo aad leedahay, waxaa la rabaa sunnadaas xooggaaga ku dabaq sunnada haddaad xoog leedahay. Waa yahay. Uma yanhadu waa hinqanayaa, muctamidan xaaluu yahay mid cuskanaya, calaa yadayhi labadiisa gacmooduu cuskanaya. Wayamuddu wuxuu jiidayaa atakbiira, kibaarta ayuu jiidayaa, ilaa an yaquuma, ilaa uu ka istaagana. Xoogaa kibaartu say ugu dheeraato ayuu wax yar sii jiidayaa inta uu kor u sii socdo, istaagga intuu ka gaarayo. Waayahay, wuxuu yidhi wain tarakahaa jalsatul istiraaxadii, fadhigii yaraa haddii uu ka tago alimaamu, imaamku, ma'muumna aad tahay, jalasaha alma'muumu, ma'muumku waa fadhiisanayaa. Dibdhac badani kuma jiro, waa ka daba tegaysaa. Dibdhacaas yarkaahi sunno aad samaynaysid weeye oo dhib culusi ma lahan, waa aad ka daba tegaysaa. Walaa tushracu looma jideeyo jalsatul istiraaxada lirafcin kor noqosho uu qofku ka soo kor noqdo min sujuudi tilaawati, akhriska sujuuddiisa. Qur-aanka kariimka qaybo ka mida, aayadaha qaarkood markii la akhriyo waxaa sunna ah in la sujuudo, sujuudu tilaawa sujuud la yidhaahdo. Sujuuduhu waa kala duwan yihiin. Mid sujuudu shukriyaa la yidhaahdaa, musiibo Ilaahay kaa badbaadiyey yaad Ilaahay uga shukrinaysaa, ama nicmo Ilaahay ku siiyaad uga shukrinaysaa. Mid waxaa la yidhaahdaa sujuudu tilaawa, aayadaha qaarkooday ku soo aroortay oo maaragtay aayado badan oo qur-aanka ka mid ah markii la akhriyo in la sujuudo ayaa sunno ah. Midna waxaa la yidhaahdaa sujuudu salaah, oo ama ha ahaato midii rukniga ahayd ama ha ahaato midii sujuudu sahwiga aheede, qaybahaasay kala leeyihiin. Markaas haddaad akhrisid aayad tilaawa ku jirto, sujuudu tilaawa ay ku jirto, ee aad sujuudid, sunno maahan sidii salaadii inaad jalsatul istiraaxa fadhiisatid, lama sunneeyo, toosaad u kacaysaa. Sujuudu tilaawa marka ma lahan jalsatul istiraaxa, saasuu ka wadaa. Walaa tushracu lama jideeyo hiya jalsatul istiraaxadii, fadhigii raaxadoo yaraa, lirafcin kor noqosho qofka uu ka soo kor noqdo min sujuudi tilaawati, akhriska sujuuddiisii. Uma markaas ka gadaal yusallii qofkii wuxuu tukanayaa alragcata, ragcadii athaaniyata ee labaad. Ragcadii koowaad sidaasuu ku dhammaystay, ragca thaaniya ayuu tukanayaa, kal uulaa xaal ay tahay ragcadii horoo kale. Waxay kala mid tahay wax alla wixii ragcadii hore la dalbay ayaa ragcada labaadna la rabaa, ilaa fi niyati, niyadii salaada lagu gelayay maahane, walixraami wa takbiirati alixraami, iyo kibaartii lagu xiranayay salaada, walistiftaaxi, iyo ducaau listiftaaxa, furfurashada ducadeedii, wajahtu wajhi liladiidiina maahane. Kuwaas ragcadii koobaad unbay ku jiraan. Fain zaadad haddii ay ka badato salaatuhu salaadiisii calaa ragcatayni, laba ragco, jalasa waa fadhiisanayaa, sida duhurkii iyo casarkii iyo cishihii iyo maqribkii oo kale. Laba ragco hadday salaadu ka badato, jalasa waa fadhiisanayaa bacdahumaa, labadii ragco kadib, muftarishan xaaluu yahay mid goglanaya lugtiisa bidix, lugta midigtaana taagaya. Watashahada waana ataxiyaadayaa oo atixiyaadkii u akhrinayaa. Wasallaa wuxuu ku sallinayaa cala anabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxdahu munfaridan xaaluu yahay nabigu keligii, duuna aalihi, aalkiisii ka sokay. Atixiyaad horeba hadduu yahay aalka in lagu salliyo wa calaa aalihi wa saxbihi aad tirado gadaal raacsiisid sunno maahan. Atixiyaadka hore waxaa lagu ekaynayaa salliga nabiga keliya sala allahu calayhi wasalam, laakiin atixiyaadka dambaad ku daraysa aalka iyo asxaabta intaba. Waayahay. Uma markaas ka gadaal yaquumu waa istaagayaa, mukabiran xaaluu yahay mid kibaaranaya, muctamidan xaaluu yahay mid cuskanaya calaa yadayhi, labadiisa gacmood.
Halkaas sharaxa isha ku dhufo. Bian yadacahumaa, sidee buu u cuskanayaa? Bian yadaca, waa inuu ku dejiyaa, humaa labadii gacmood, cala al ardi, dhulka. Dhulkaad ku dejinaysaa, markaasaad kor u kacaysaa markaas kadib. Sidaasaa sunno ah weeye, sunnadu sidaas weeye. Fa idaa qaama, markuu istaago, rafacahumaa. Atixiyaad uu ka yimid salaaddii labada atixiyaad leed weeye, atixiyaadkii koowaad uu ka soo kacay. Faidaa qaama, markuu istaago, rafacahumaa, labadii gacmood uu kor u qaadayaa, xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda, sidii uu sameeyey rukuucdii iyo ictidaalkiiba. Afar meelood ayaa gacmaha kor loo qaadaa, layskama taago gacmaha kor laysagama qaado. Ragco kastaba dad qaada aad arkaysaa. Afar meelood unbaa maaragtay mashruuc ah. Marka koowaad oo aad salaada xiranaysid, gacmaha inaad kor u qaaddahay waa sunno. Faatixada markaad akhrisidoo suuraddii akhrisidood rabtid inaad rukuucdood rukuuc u socotidna waa sunno inaad gacmaha kor u qaadid. Markaad rukuucda ka soo kacdid oo ictidaalka aad soo aadid oo samiicallaahu aad leedahayna waa sunno. Salaada labada atixiyaad le, atixiyaadka koobaad markaad ka soo kacdidna waa sunno. Afartaas meelood meelaan ahayn lama hayo oo gacmaha kor loo qaado salaada dhexdeeda. Waayahay, salluu kamaa ra'aytumunii usallii buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada sidaan u tukaday u tukada, iska tuka maahan. Marka waddadaas inaad qaadaanaa la rabaa. Waayahay, wa yusallii, wuxuu tukanayaa, maa baqiya, wixii soo haray. Wadaalika kan soo haray ka haaniyati, ragcada labaad oo kale weeye iyo wixii kaloo ka dambeeya haddii salaadu ay hadda labada ragcoo ka sii badan tahay. Ilaa filjahri, kor u qaadistii ma ahan qirade, iyo wa suurati, suuradda iyo kor u qaadista labada ragcoo ugu horeeya ayaa iska leh. Amaa labada ragcoo dambe ama ragcada dambe, haddii salaadu ay hulaasiyo tahay sida maqribka oo kale, ragcada labaad wixii ka dambeeya suurad lama akhriyo, qirana kor looma akhriyo. Marka labada ragcoo ugu horeysa unbaa iskale qirada kor loo akhrinayo, faatixadii iyo suuraddii kor loola jahrayo iyo suurad la akhrinayo, labadoodaba labada ragco horaa iska leh. Wayejlisu, waa fadhiisanayaa musalligii, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda ayuu wuxuu fadhiisanayaa, litashahudi, atixiyaad. Waa atixiyaadkii ugu dambeeyey, ama salaadu halkaas atixiyaad ha lahaato sida fajarkaoo kale, ama maaragtay atixiyaadkii hore aad hore u soo martay labadii atixiyaadoo kii dambaad joogtaa. Marka markuu u fadhiisto atixiyaadkaas dambe, mutawarikan xaal uu yahay mid sintiisa dhulka dhigaya. Waa sin dhuldhigayanayaa la yidhaaho, sintiisa bidixuu dhulka dhigaya. Yafrishu, xaal uu goglanayo, yusraahu, bidixdiisa, wayansibu, xaal uu taagayo, yumnaahu, midigtiisa. Wayukhrijuhaa, wuxuu ka bixinayaa lugta bidixda, min taxtihi, taxti yamiinihi, lugtiisa midig hoosteeda uu ka bixinayaa. Wayufdii, wuxuu ku dhejinayaa, biwarikihi, sintiisa, ila alardi, dhulka. Waa fadhiga la yidhaahdo tawaruga, tawaruga fadhiga la yidhaahdo weeye. Iqcaha waa soo marnay, iqcuhu laba qaybood oo ahaa. Waxaa ka soo haray nooca la yidhaahdo iftiraashka iyo tawaruga. Iftiraashka iyo tawaruga waa labada maaragtay fadhiyaasha ugu fiican. Atixiyaadka ugu dambeeya oo wax ka dambeeyoon salaamahayna aysan jirinin, fadhigaasuu leeyahay tawaruga la yidhaha. Tawarug waa sintood dhulka dhigaysid. Sindhuldhigad waa la yaqaanahan u malayha, mase waa suureeyaa? Sindhuldhigad macnaheedu waxa weeye qofkii marka uu maaragtay marka uu fadhiisanayo, lugihiisii waa kuwaas, lugta bidixda waa ku fadhiisanayaa, waa iftiraash. Midda midigtaana waa taagan tahay. Soo uma jeedaan? Bidixdiibuu ku fadhiyaa, midigtiina waa taagan tahay. Iftiraash kaasaa la yidhaahdaa. Fadhiyaashoo dhan asagaa loo fadhiistaa ilaa fadhiga ugu dambeeya maahane oo salaantu ku xigto. Tawaruguna waxa weeye lugtaan halkaasaad ka bixinaysaa, haggaas dhinacaas midigta hoosteeda aad ka bixine, sintaad dhulka dhigaysaa. Waatana sintii dhulka ii taallaa. Tawarugaa la yidhaha kaasna. Sindhuldhigaday yidhaahdaan culammadu. Sintii ayaad dhulka ku dhejisay, bidixdiina waxaad ka bixisay midigta hoosteeda. Taas weeye. Kuwa kale mid waxaa jira labadii aan soo maraynay, mid sidaasuu ahaa, Oo midka xoogaana karaahana waa lagu sheegaa, waana ka roon yahay. Labadaasuusan gaarin maahani, kan kale uu ka roon yahay. Midka kalena waa midkii aan lahayn, waxaa la yidhaahdaa iqcaa la yidhaahdaaho, waa sidaas. Sidaas weligiin maaragtan qofu fadhiyo tukanaya. Iqcaha nooca oo leeyahay waxaa la yidhaahdaa fadhi daanyeera la yidhahda. Daanyeerka dabada dhulka dhigta, gacmahana dhulka dhigta, maaragtay, hirkana saa u istaaga. Daanyarada haddaad u fiirsatid qaabkoodu saas wey. Marka kaas dee awal karaaha weeyaba midkaas, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa iftiraash iyo tawaruk weeye. Tawarukna waa atixiyaadka ugu dambeeya oo wax ka dambeeya aan la arag, salaan maahane. Iftiraashna waa fadhiyaasha kale oo dhan. Weliba waxaa jira mar, waxaa jira iftiraash loo fadhiisto atixiyaadka dambe. Waa markii aad inta sahwisid aad rabtid atixiyaadka kabacdi sujuudu sahwi inaad sujuudid. Markaas waxaa kuu haray, maogta, waxaan salaantii yahayna kuu haray oo laba sujuudooda. Markaas waxaad u fadhiisanaysaa iftiraashkii, waxaad goglanaysaa lugta bidixda ah, tanna waa taagaysaa, sidii maaragtay fadhiyaashii horo kale yaad samaynaysaa. Maxaa yeele waxaa ku sugaya markaad atixiyaadka dhammaysid inaad laba sujuudood la timaado oo sujuudu sahwiya. Kaasina wuxuu ka mid yahay qaybaha iftiraashka. Waa halka marhoo atixiyaadka dambe iftiraash loo fadhiisto. Muxuu ku yidhi marka? Mutawarikan xaal uu yahay mid sinta dhulka dhigaya, yafrishu xaal uu goglanayo yusraahu bidixdiisa, wayansibu xaal uu taagayo yumnaahu midigtiisa. Iftiraashkii uu sii fasirayaa oo tawaruga ahay. Wayukhrijuhaa, lugta bidixda wuxuu ka bixinayaa min taxtihi, min taxti yamiinihi, midigtiisa hoosteeda uu ka bixinaya. Labadii lugoodoo mid midda kale ka hoos dusinaya. Markaasna wayufdi, wuxuu ku dhejinayaa biwarikihi, sintiisa, ilal ardi, dhulka markaasuu gaarsiinayaa. Waayah, marka iftiraasuu soo sheegay, iftiraash, tawarugow sheegay, iqcow sheegay. Wa kayfa, si alla sidii qacadda qofku oo u fadhiisto, hunaa halkan oo ataxiyaadka dambaa, iyo wa fii maa taqadama, kii hormaray dhexdiisa oo ataxiyaadka hore iyo jalsatul istiraaxadii ah, jaaza, waa bannaan yahay buu yidhi. Sunnanimaa laga hadlaa maahane, bannaan ahaansho haddii la yidhaah dhammaantood midkaad u fadhiisatay salaaddii waa kuugu gudmaysaa. Wuxuu yidhi: wahay'atul iftiraashi, goglashada qaabkeeda, iyo wa tawaruki, hay-atu tawaruki, sindhuldhigadka qaabkiisuna, sunnatun, iyaguna waa sunna oo salaadu ku burimi haddii laga tago. Wayaftarishu, waa gogladaa, lugtiisa bidixuu goglanayaa, almasbuuqu, qofkii masbuuq ahay oo ragcooyin wax u hareen, fii aakhiri salaati alimaami, imaamka salaadiisa aakhirkeeda marka uu la fadhiyo iftiraashuu u fadhiisanaya. Maxaa yeelay aakhiru salaatihi maaha, isaga salaadiisa aakhirkeeda maahane, waa aakhiru salaati imaamihi, inuu istaagow rabaa. Markaas wuxuu fadhiisanayaa iftiraashkii. Wayatawaraku, waa sin dhuldhiganayaa, aakhira salaati nafsihi, naftiisa salaadeeda aakhirkeeda markii la soo gaaro. Ragcooyinka u haray markuu dhammeeyana sintuu dhulka dhiganaya. Wakadaa, sidaasou yaftarishu oo u gogladaa hunaa halkan, waa qofka atixiyaadka ugu dambeeyey hadda ku jira ogow, man qof, qofkaasoo calayhi dushiisa sujuudu sahwin, halmaanka sujuuddiisii ay tahay. Qofkii doonaya in sujuudu sahwi sujuudana isaguna sidoo kale oo iftiraash u fadhiisanaya. Waidaa sajada, markuu sujuudo sujuudu sahwigii, tawaraka, sintou dhulka dhiganaya, wasallama, waana salaamo naqsanaya. Wayadacu, wuxuu ku dejinayaa, fi tashahudayni, labada ataxiyaad dhexdooda, yusraahu, bidixdiisa, calaa fakhidihi, cajarkiisa ama bowdadiisa ayuu ku dejinayaa, cinda darafi rukbatihi, jilibkiisa darafkiisa, darafka agtiisa, mabsuudatan xaalay tahay mid la fidinayo bidixdu, madmuumatan xaalay tahay mid laysu geeyey faraheeda oo aan aad loo kala fogaynin. Wuxuu tilmaamayaa markaad atixiyaadaysid labadan gacmood mid walbaba shaqay leedahay. Gacantii bidixdou ku hormaray, wuxuu yidhi gacanta bidixda, wayadacu fi tashahudayni yusraahu, bidixdiisa wuxuu ku dejinayaa calaa fakhidihi, cajarkiisaasuu ku dejinayaa. Kow, cinda darafi rukbatihi, jilibkiisa darafkiisa agtiisa. Jilibkii waa kaasaa sidaas. Ilqaamaa la yidhaha, ilqaamkaasoo isagu sunno maahan. Ilqaamaa la yidhahdaa inaad inta xoogaa jilibkii soo marsiisid aad ku soo laabtid gacanta, sax maaha.
Waxaa la rabaa jilibkii waa kaasaa, halkaanaad keeni, jilibka agtiisa aad keenaysa, darafta meesha ah. Lama rabo inaad meeshaas dhexgeysid, inaad xagga u gudbisid oo jilibka dhaafididna lama rabo. Waa inuu jilibka darafkiisa gacantu ay joogtaa. Waa gacantii bidix. Maxaa kaloo lagu samaynaya? Yidhi mabsuudatan, faraheedoo dhan hal mid ah ka laabi maysid, waa fidinaysaa. Madmuumatan, haddana waa isu geynaysaa, saas ka dhigi maysid, xoogaa baad isku dhoweynaysaa. Bidixdii shaqadaasay leedahay markii la atixiyaadayo, shaqadaasay leedahay. Maxaa ku soo horay midigtii? Wayaqbidu, waa laabayaa, yumnaahu, midigtiisa farahow laabayaa. Wa yursilu, wuxuu sii daynayaa oo uu dirayaa almusabbixata, midda tawxiidda oo tawxiidka ishaarta. Waa farta murugsatada la yidhaahdo, murugsatada farta la yidhaahdo oo suulka iyo fardhexaadka u dhaxaysa, fartaas ayuu taagayaa, waa dirayaa. Macnaheedu waxaa weeye ma laabayo, laakiin kuwa kale waa laabayaa. Wayadacu ibhaamahu, suulkiisana wuxuu ku dejinayaa calaa xarfihaa, musabixada dhinaceeda. Kow, labo, saddex, waa la laabayaa. Saddexaas laabidaa u soo baxday. Suulkana waxaa u soo baxay in farta lagu qabto, fartana waxaa u soo baxday in la taago. Mid walba waxay leedahay shaqo gooniya. Marka xaggeed uga qabanaysa fartu? Saddex waxay leedahay xubnood, anaamila la yidhaahdaa: unmula aluulaa, unmula athaaniya, unmula athaalitha. Thaalithadaas aa lagu qabanayaa. Waa farta la taagayo salkeeda yaad ku qabanaysaa suulka. Suulka saasaad ugu qabanaysaa. Taxliiq mid la yidhaaha jiro saas ah oo saas la yidhaahdo, kaasi sunno maaha. Waa inay fartaani taagan tahay, suulkuna waa inuu farta salkeeda hayaa, farta salkeeda inuu hayo weeye, darafkeeda lagu qabanayaa. Wayadacu ibhaamahu, suulkiisa wuxuu ku dejinayaa calaa xarfihaa, xarfilmusabixati. Musabixa fartaasaa la yidhahda, sabaabana waa la yidhaahdaa. Sabaaba midda cayda badneed. Carabtu markay iscaayayaanay isku taagaan fartaas, waa lagu caytamaa, waa lagu caytamaa. Suulka iyo farta waa kala duwan yihin. Saas haddii lagu yidhaahdo ammaan weeye, ogow farta. Laakiin haddii saas lagu yidhahdo, haygu soo taagin fartaada, xataa dadka qaar waa yidhaahdaan, waa la sharaysanayaa. Marka waa la isku caayaa, cayda iyo waxaas waa iska isdilaax weeye. Marka sabaaba ee carabtu yidhahdaan, musabixana waa la. Musabixada macnaheedu waxaa weeye tii tawxiidka ishaaraysay. Marka la tawxiidayo atixiyaadka, ashhadu an laa ilaaha ila allahu, hamsada markaad maraysa markaad tiraahdid yaa taagaysaa. Marka saasaa musabixa loogu bixiyey. Musabixana waa la yidhahdaa, sabaabana waa la yidhaahdaa. Annaga hal magacahay noo leedahayoo murugsataa la yidhaahdaa qofkii u yaqaana. Magac kale haddii loo yaqaanana aragtideeday leedahay. Waa yahay, sidaasuu yidhi. Wayarfacu, wuxuu kor u qaadayaa almusabbixata, midda tawxiidka ishaaraysa oo musabixada la yidhaahdo oo suulka dhinaciisa ku taalla ayuu kor u qaadayaa buu yidhi, mushiiran xaal uu ku ishaarayo bihaa musabixada cinda qowlihi, hadalkiisa agteeda, ila allaahu markuu leeyahay. Walaa yuxarikuhaa, mana dhaqdhaqaajinayo, cinda rafcihaa, markuu kor u qaadayo. Marka waxaa weeye markii aad maaragtay aad fidinaysid middan, waxaad ku soo aadinaysaa tawxiidka. Xikmadda ku jirtaahi waxay tahay camalku saddex qaybood ou noqdaa. Mid waxaa la yidhahdaa qawli, waa wixii afka looga dhawaaqo. Midna waxaa la yidhahdaa ficli, ficil ahaan wixii lagu sameeyo, sida gacantu waxay samaynayso kale. Midna waxaa la yidhahdaa qalbi, qalbiga waxaad ku haysid. Tawxiidku qalbiguu kaaga jiraa, carabkana waa uga dhawaaqaysaa ila allaahu, fartana waa ku ishaaraysaa. Markaasaa camalkaagii saddexdiiba waa iskaalmaysanayaan, waa iscaawinayaan. Iscaawintaas yaa xikmadda ku jirta ay tahay ishaleeshiinta la ishaleeshiinayo. Walaa yuxarikuhaa cinda rafcihaa, sidaasaa sax ah. Axaadiista saxiixa oo maaragtay aan xataa meel laga maro lahayn ee nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam, oo xadiidka saxiixulmuslimku saldhig u yahay, la dhaqdhaqaajin maayo. Xadiid waxaa jira, riwaayo waxaa jirta tilmaamaysa in la dhaqaajinayo. Marka dhaqaajintaas culammadu waxay ku fasiraan fartu markii hore kuwan markaad laabtay tan waa ay daysneed, koraad u soo qaaday ilaa inaad wax ku ishaartaad rabtahay, soo qaadistaas weeye yidhaahdeen dhaqdhaqaajintu. Ee midda bidcada u bedeshay oy saas leeyihin sida inay tawxiidkii diidayaan maaha, maaha. Qaara waxay leeyihiin xadiid daciifa inta soo qaataan shaydaanka madaxa looga garaaca. Xagee joogaa shaydaanku?
Ina shaydaana yejri min ibni aadama majra dami, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibnu aadamka dhiigga circulationka uu ku sameeyo, sida ugu wareego dhiiggu qofka jirkiisa oo shaydaanku ugu wareegaa ibnu aadamka, waa maaragtay hawl Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray wey. Marka waxba maaragtay gacan iyo dharbaaxa shaydaan kaama rabe, qaab kaloo rabaa in loola dagaalamo oo Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala oo shartiisa maaragtay sidaas looga badbaado. Xadiidkiisuna xadiid saxiixa maahan. Hadduu xadiid saxiixa yahay xataa waxba u noqon lahaa oo waxaa la dhihi lahaa war xadiidka saxiixa ah see la yeelaya, laakiin xadiidkii oon saxiix ahayn iyo maaragtay xadiistii saxiixa ahayd oo ku sugnaatay inaan la dhaqdhaqaajinayn, sidaasaa maaragtay saldhigu yahay. Qofkii raba inuu khaalif tucraf wax la yidhaahdaa jira. Khaalif tucraf weligiin ma maqasheen? Khaalif ummadda khilaaf, tucraf waa lagu aqoonsanaya, mashhuuraad noqonaysa haddaad ummadda khilaafta. Halkaas iyadoo loo socda haddaad xagga aadid, waxaa leeyahay war fiirsha ninka keligiisa xagga u socda, shuhuray noqoni. Qofkii waxaas raadinaya oo waxyaabaha maaragtay luuqluuqa raadinaya waa gooni, laakiin axaadiistan saxiixa oo saxiixulmuslimku saldhigga u yahay meel laga maro ma lahan inaan fartaas la dhaqaajinayn. Xigmad kale oo meesha ku jirtaa waxay tahay faruhu waa qaybsan yihiin. Hadda waxaan nidhi saddexdaas farood waa la laabayaa, middan waa la taagayaa, tanna waa lagu lifaaqayaaho way xoojinaysaa. Sunnooyin ilaa 9 gaalaha fartaas keliyihii leedaha, 9 markii la dabdiyo ma yara. Waxaa ka mid ah sunnooyinkaas marka la taagayo inaan la dhaqaajin, waa middan uu sheegayo, taajinta ka mid ah. Waxaa ka mid ah haddii la gooyo booskeedii wax geli kara lama arko, far kaloo la taago lama arko. Waxaad arkaysaa dadka gacantaanu ka go'an tahay tanay ku ataxiyadaan, markaasu tan ishaara, tan tii la taagi jira maaha, shaqo kale ay leedahay. Shaqada ay leedahay muxuu yahay? In la fidiyo. Shantoodaba waa la fidina, hal mida laga laabi maayo, korna looga qaadi maayo. Sunnadaasay leeyihiin. Tanu haddii xubintii ay maqan tahay, sunnadiina waa la maqan tahay. Ee xubin kale booskeeda in la gelinayo hamoodinina. Dad badan oo tukanaho saas ku dhacdaan arkay, iska ilaaliya. Marka shay walbaaba meeshii loogu talagalay in la dhigaa la rabaa, meeshii loogu talagalay in la dhigo yaa muhima. Wa aqalu tashahudi, ataxiyaadka kan ugu yar. Hadda wuxuu u soo dhacay sheikhu oo uu soo gaaray alfaadii atixiyaadka. Wa aqalu tashahudi, ataxiyaadka kan ugu yari, attaxiyaatu lilaahi, salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Intaas wey, intaasaa ugu yar atixiyaadka. Marka la fiiriyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiista soo aroortay oo alfaadda atixiyaadku wax la xisaabi karo maahan. Kitaabkan wax quman kama yara haddii la yidhaaha lasoo dabdiyo iyadoo dhan. Ayimadu marka waxay qaataan axaadiista ugu saxiixsanay soo qaataan, axaadiisu saxiixayn Bukhaari iyo Muslimka ay soo qaataan. Marka taasay dadka u soo gudbiyeen maan inta kale marka maaragta la fiiriyo waa fara badan yihiin atixiyaadku, aaday u fara badan yihiin. Sunankuna waa dhigaan, saxiixaynkuna waa dhigaan, waana wada axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walbaaba marka meeshii uu ka barto intii loo soo gudbiyo marka hore yuu iskaga atixiyaadaa maahane, alfaaddu waa tiro badan tahay. Middan waxaa la yidhaahdaa aqalul tashahud, atixiyaadka kan ugu yar. Waana sidaasaan akhrino noo qoran. Haddaan macnayno inta noo qoran sida ugu kaamilsanna waa tegi doonaaye. Attaxiyaatu, taxiyaatu, meeshaas aad hala isaga ilaaliyo. Attaxyaatu maaha, tax maahan, xaadu ma reebna, waa hoos dhigan tahay. Haddaad xaada reebtid laba laxniyaa ku jirta, xaadii hoos dhigneedood reebtay iyo shidka ka dambeeyo lumaya. Shidka ka dambeeyana waa lumaya, maxaa yeele xarafka hore haddii la reebo laba xarafoo dambeoo kale laysma dhex geli karo. Waxaa laysku dhex geli karaa labada xaraf midka hore inuu shaqlan yahay oo markaas kaas uu maaragta loogu dugaalo in kan dambe la shido. Taxiyaatu ayaa la rabaa, yaadana shidid, xaadana aada hoos dhigtid. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi attaxiyaatu, salaamyaal, lilaahi, ilaahay bay u sugnaadeen, rabbi baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Salaamun waa tanwiinsan yahay markii la fiiriyo atixiyaadka inta ugu yar. Salaamun nabadgelyo, calayka dushaada ha ahaato, ayuhaa hooy annabiyu nabigow, waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisuna ha ahaato, wa barakaatuhu ilaahay barakooyinkiisuna ha ahaato dushaada.
Salaamun nabadgelyo calaynaa dusheenna ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi iyo Ilaahay addoomihiisii korkooda, addoomihii asaalixiina hagaagsanaa, waa kuwa u taagan xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda ibnu aadamka. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, xaq mid lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn, ila Allaahu Ilaahay mooye, wa anna Muxamadan, Nebi Muxamedna waxaan qirayaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkuu soo diray inuu yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Atixiyaadka intaasaa la yidhaahdaa. Waxaa ka sii dambeeya salliga, waxaa markaas kabacdi ka sii dambeeya ducada. Magacyadaasay kala leeyihiin, laakiin atixiyaadku waa intaan waa yahay, waa inta ugu yar. Wa akmaluhu akmalu tashahudi, atixiyaadka kan ugu dhammaystiranna attaxiyaatu salaamyaal, almubaarakaatu kuwo badan oo la barakeeyey, alsalawaatu naxariisyaal, addayibaatu wanaagyaal, dhammaan lilaahi Ilaahay bay u sugnaadeen. Nabadgelyo iyo barako iyo naxariis iyo wanaag dhammaan Ilaaha iska leh, isagaa abuuray, isagaana ku tasarufa, ciddow siiya unbaana helaysa. Waa yahay. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato. Markaas alow leeyahay, ogow marka uu kaamilka yahay. Ayuhaa hooya nabiyu nabigow iyo waraxmatullaahi Ilaahay naxariistiisa iyo wabarakaatuhu barakooyinkiisuba. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dusheenna ha ahaato iyo wacalaa cibaadillahi Ilaahay addoomihiisa korkooda asaalixiina ee hagaagsanaa. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan, Nabi Muxamedna rasuulullaahi Ilaahay kou soo diray inuu yahay. Halkaas atixiyaadku ku egyahay. Marka riwaayadan dambe oo ugu kaamilsan waa riwaayada Imaamu Shaafici ou qaatay atixiyaadkan dambe. Riwaayada hore lafteeda iyaduna waa isla saxiixaynka, qaarna Muslimka keliyaa weriya, qaarna Bukhaari iyo Muslina isla weriya, labadoodaba xadiidooda saxiixa ay ka soo qaataan culummadu. Waa yahay. Marka atixiyaadku noocaas weeye, ama ha ahaado inta ugu yar ama ha ahaado inta ugu kaamilsane, wax kale oo booskiisa geli karaahay ma jiraan. Wuxuu yidhi wa alfaaduhu, atixiyaadka alfaaddiisa haddaan soo sheegnay, mutacayinatun mid caynowday weeye, wax kale laguma bedeli karo, waa in iyada lala yimaadaa. Waa kow. Marka wax kale haddaad u wiilatid salaadaada asixi maysa, ogow. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa tartiibuhaa, in la kala tartiibiyo alfaadaas oo sidaas hadda aan u soo marnay, saasay xadiidka ugu soo aroortaye in loo akhriyo oo aan la isdabamarsiin. Fa in lam yuxsinhu, hadduusan qofku uusan wanaajin oo uusan garanaynin alfaadaas, wajaba waxaa waajib ku ah atacalumu inuu barto. Fa in cajaza, hadduu ka caajiso barashadii oo uu baran waayo, tarjama wuxuu ku fasiranayaa luqadii uu garanayo, ila salaadaa laga sugayahay. Uma markaas ka gadaalna yusallii wuxuu ku sallinayaa markuu atixiyaadkaas ka soo baxo cala nabiyi nabiga dushiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wa aqaluhu salliga waxaa ugu yar allaahuma salli calaa Muxamed, intaasaa ugu yar oo waajibku kuugu soo xasilaya. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow salli u naxariiso calaa Muxamadin. Waxaa la yidhi nin sheikhaa loo keenay nin bidciya oo leh nabiga in lagu salliyaa ma bannaana. Markaasuu ku yidhi hal su'aaloo weydiiyayaa layidhi, salaadda ma tukataa? Soo haa. War waa sawir ordagawadu yidhi, kana diin lama fahamsii kare, salaadan tukadaa iyo salligu ma bannaana, isku meel geli maayaane. Marka salligu waa waajib, ma ahan sunno. Markii salaada lagu jiro waajib weeye. Allaahuma aleeyow salli u naxariiso calaa Muxamadin. Wa akmaluhu waxaa ugu dhammaystiran salliga allaahuma aleeyow salli u naxariiso calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed, Nebi Muxamed iyo aalkiisa, kamaa sidii sallayta aad ugu naxariisatay calaa Ibraahiima nabi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahim iyo nabi Ibraahim aalkiisaba. Wabaarik ilaahu barakay calaa Muxamedin nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamed nebi Muxamed aalkiisana barakay, kamaa sidii baarakta aad u barakaysay calaa Ibraahiima nabi Ibraahim wa calaa aali Ibraahiima iyo nabi Ibraahim aalkiisaba, filcaalamiin xaal ay ahaadeen caalamiinta dhexdooda. Innaka adigu Ilaahayow xamiidun ilaah la mahdiyaa tahay, kaasoo majiidun sharaf leh. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi bacdahu bacda asalaati, salliga markuu la yimaado kadib waxaa sunno ah adducaa'u inuu qofku ku ducaysto bimaa yajuusu wixii bannaan oo min amri diini diinka amarkiisa iyo wadunyaa adduunyada amarkeeda ah. Atixiyaadkii dambe weeye ogow, atixiyaadka hore gadaashiisa ducada iyo waxaas maaragta la imaan maayo. Wa min afdalihi afdali ducaa'i, ducada kan ugu fadliga badan waxaa ka mid ah salliga kadib Allaahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa anta. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsaday, wamaa akhartu iyo waxaan dib marsaday, wamaa asrartu waxaan qarsaday, wamaa aclantu waxaan muujiyey, wamaa asraftu iyo waxaan ku xadgudbay, iyo wamaa shay shaygaasoo anta adugu aclamu bihi shayga aad uga ogaal badan tahay minii aniga xaggayga. Anta adigu Ilaahayow almuqadimu midka wax hormariyaa tahay, wa anta adiguna almu'akhiru midka wax dib mariyaa tahay. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaahi ma jiro ilaa anta adiga maahane. Ducadaasi ducooyinka ugu fiican oo salliga kadib la akhriyo salaada ayay ka mid tahay. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi kownuhu kownu ducaa'i ducada ahaanshaheeda aqalla mid ka yar ay tahay min atashahudi atixiyaadkii iyo wasalaati salligii cala nabiyi nabiga lagu salinayay sala allahu calayhi wasalam. Wax ka yar inay ducadu noqoto ayaa sunna ah. Uma markaas uu ducaysto kadibna yusallimu waa salaama naqsanaya. Wa aqaluhu salaama naqsiga kan ugu yarina assalaamu calaykum weeye, assalaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa wuquucuhu salaantu inay ku dhacdo fii xaali lqucuudi fadhi xaalkii dhexdiisa, inta uu fadhiyo waa in salaantu ku dhacdaa. Salaantu waa inay halkaas ku dhacdaa. Wa akmaluhu salaanta waxaa ugu dhammaystiran oo ugu kaamilsan assalaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato waraxmatullaahi iyo Ilaahay naxariistiisa, multafitan xaaluu yahay mid milicsanaya can yamiinihi midigtiisa xaggeeda. Oo labada salaamood midda hore waa dhinaca bidixda, dhinaca midigta ayuu la milicsanayaa. Salaam iyo iltifaat ay kala yihiin, waa kala labo. Salaamtu waa ereyga lagu dhawaaqayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi laleeyahay. Iltifaadkuna waa jeesasada qofku uu maaragtay madaxiisa qaybtan uu xagga u jeedinayo wejigiisa iyo iltifaadaa la yidhaahdaa. Marka fiiri tacbiirka uu cabiray, wa akmaluhu salaanta waxaa ugu dhammaystiran assalaamu calaykum waraxmatullah, multafitan xaaluu yahay mid milicsanaya oo u jeesanaya can yamiinihi midigtiisa, xataa intii yuraa laga arko khaduhu dhamankiisa alaymanu ee midig. Yanwi wuxuu la niyeysanayaa bihi salaamtaas alkhuruuja ka bixid min asalaati salaada uu ka baxayo, sidaasuu u niyeysanayaa. Saasuu sheekhu leeyahay. Kutubaha fiqigu dhammaantood saas waa ay dhigaan, laakiin waxay leeyihiin waxaa shardi ah niyadaas khuruujku ka bixidda salaadda uu ka baxayo niyada uu niyeysanayo waxaa shardiya inay la socoto dhawaqa assalaamu. Hadday ka hormarto salaaddii waa ka burinaysaa, maxaa yeelay intuusan salaamo naqsan uu niyeystay inuu salaaddii ka baxo. Marka waxaaba roon inaad iska daydidaaba roon, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in salaadiiba kaa burtood iska burisay inta xiriiri weydid. Waayahay, sidaasuu samaynayaa. Wasalaama wayanwi salaama, salaanta wuxuu la niyeysanayaa calaa man qof korki kaasoo can yamiinihi midigtiisa xaggeeda kaasoo min malaa'ikatin malaa'iga haddii awlusa malaa'igta u jeedine, iyo wa muslimii insin insiga iyo wa jinnin jinniga muslimiintooda. Wax alla wixii muslim midigta kaa xiga oo insi iyo jinni ah. Jinniga laftiisu wuxuu leeyahay kuwo muslimiin uu leeyahay iyo kuwo aan muslimiin ahayn. Marka kuwaan muslimiin inta ahayni oo gaaladahay waxay lamid yihiin gaalada insigay lamid yihiin, awlisan salaan kaa mudnayne. Mu'miniinta insiga iyo jinniga ah iyo malaa'igtaad u niyeysanaysa dhinaca midigtaa kaa xigta. Uma ukhraa haddana salaan kale ayuu haddana wuxuu u salaamo naqsanayaa can yasaarihi bidixdiisa kadaalika sidaasoo kale, yacni xataa yuraa khaduhu al aysar weeye, dhabankiisaas bidixdaa ilaa la arko. Xataa yuraa ilaa laga arko khaduhu dhabankiisa al aysaru ee bidix. Yanwi wuxuu la niyeysanayaa bihaa salaamtaas assalaama salaamid calaa man qof korkii uu salaamayo, qofkaasoo can yasaarihi bidixdiisa xaggeeda, kaasoo minhum kuwii lasoo xusay ka mida malaa'igtii iyo muslimii insin wajinindhe. Waa qofkii markaas imaamahay sidaas ugu niyeysanayaa. Maxaa ku soo haray ma'muumkii? Walma'muumu ma'muumku yanwi wuxuu la niyeysanayaa alradda ka radin cala alimaami imaamka uu ka radinayo Salaantii imaamku salaamay biluulaa, salaamta hore ayuu radiga u niyeysanayaa imaamka. In kaana ma'muumku hadduu yahay can yasaarihi, imaamka bidixdiisa. Safka dheer oo aad ku jirtid imaamka bidixdiisaad ku aadan tahay. Markii aad salaamo naqsanaysay salaanta koowaad, imaamkii midigtow kaa xigaa, isagaad u niyeysanaysaa inaad salaantii ka radinaysid oo ku salaamay. Haddaad bidixda jirtid wey, salaamta koowaadaad la niyeysanaysaa. Wa bithaaniyati, salaamta labaad oo la niyeysanayaa imaamka radintiisa. In kaana ma'muumku hadduu yahay can yamiini. Haddaad imaamka midigta ka xigtid, salaamta koowaad hadda imaamka xagguu kaa xigaa, xaggaadna u sii jeesanaya ogow, qoladaasaad u niyeysanaysaa markaas xaggaas kaa xigta. Laakiin midda labaadaad imaamka xaggiisa u soo jeesanaysaa, taasaad imaamka u niyeysanaysaa inaad uga radinaysid. Haddaad gadaashiisa ku aadan tahay oo midig iyo bidix midna aadan jirinna, wayatakhayaru, waa door qaadanaya in kaana hadduu yahay ma'muumku khalfahu, imaamka gadaashiisa. Hadduusan midig iyo bidix midna ka helinna, asagaa la khiyaar siinaya imaamka ma'muumka laftiisa. Waayahay dheh. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa an laa yaquuma, inuusan istaagin almasbuuqu, qofka lagala hormaray. Hal ragca imaamku kaala hormaray ama labo ama saddex, wuxuu raba ha ahaado, masbuuq baa tahay. Imaamkii markii uu dhammaystay salaadii oo uu salaamo naqsaday, inaad istaagtaa lagaa rabaa. Marka waxaa wanaagsan buu yidhi, wayundabu, waxaa la sunneeyaa an laa yaquuma, inuusan istaagin almasbuuqu, kan lagala hormaray oo masbuuq ah oo ma'muumka ah oo salaadii wax u hareen, ilaa bacda tasliimatay imaamihi, imaamkiisa labadiisa salaamo naqsi kadib maahane. Labada salaamo naqsi markuu dhammaysto, midda midig iyo midda bidix, kabacdi aad istaagay. Saasaa wanaagsan, sidaasaa ugu fiican inaad sugtid midda koobaad, inaadan ku kaaftoomine ilaa tan labaad uu salaamo naqsado inaad sugtid. Fain qaama almasbuuqu, qofka masbuuqaahi hadduu istaago marka bacda tasliimati aluulaa, salaamo naqsigii koobaad kadib, hal mida markuu midigta u salaamo naqsaday imaamkii, ayaad adiguna iska istaagtay, ilaa ragacooyin iyo waxbaa kuu haray, jaaza, waa bannaan yaha, laakiin sunnadii ha kaa maqan. Ow amase wuxuu istaagay masbuuqii qablahaa, salaantii koobaad ka hore uu istaagay asagoo ma'muum ah, badalad salaatuhu, salaadiisii waa buraysaa, waa buraysaa salaadiisii. In lam yanwi, haddousan niyeysanin almufaaraqa, tafaaruqid, ka goosasho haddousan niyeysan, waa ka buraysaa salaadii. Waayahay dheh. Isagoo ilowsan haddou kaco ka waran, amaba jaahilba ka ah imaamka in la sugo, markuu xasuusto inuu laabto weeye, waa laabanaya markaas kabacdi uu soo kacaya marka imaamku dhammaysto. Walow makatha, hadduu nagaado almasbuuqu, kii lagala hormaray, bacda salaami imaamihi, imaamkiisa salaamtiisii kadib ayuu nagaaday, wa adaala, nagaadigiiyowna dheereeyey, jaaza, waa bannaan yahay nagaadigaasi. In kaana, haddii uu yahay maxalku mawdica tashahudihi, ataxiyaadkiisa makaankiisii, salaadiisii ilaa ka mid yahay fadhigaasu. Masbuuq waa tahay, mathal salaaddii maqribka yaa hal ragco imaamku kaala hormaray, laba ragcaad la tukatay. Laba ragco markaad maraysid oo imaamkii dhammaystay oo uu salaaddii ka baxay, ayaad adigu xabaar iska sii fadhiday, waxba kaa dhibi mayso, maxaa yeelay waa meelaad awalba fadhigeeda laheed, laba ragcaad ilaa soo tukatay. Laakiin hal ragcaad ku soo gaartay imaamkii, markaad halkii ragco ku soo gaartay, imaamkii markuu salaadii ka baxay waa sii waday, ama markii hore hal ragcaba kumaada soo gaarin, asagoo atixiyaadka ku jiraad ku soo xiratay, waa la fadhiisatay, atixiyaadkiiaad bilowday, markaad bilowduu salaamo naqsaday, waa inaad hadiiba hore ka istaagtaa. Maxaa yeele meeshaanu meel fadhigaaga maaha, waxaa u soo fadhiisatay imaamka, imaamnimadiisiina waa dhammaata mar hadduu salaada ka baxo. Inqidaaca imaanaya, waa kala go'aysaan. Marka meeshu meel fadhi haddaysan awal kuu ahayn, fadhi kuuma yaallo, ha sii wadin atixiyaad. Haddaad waday, daroob garay, jooji, ka tag. Haddaad sii wadid, adaa salaadu kaa buraysaa, waa kaa buraysaa salaadu. Maxaa yeele meel waxaad fadhidaa imaam aadan la socon, adna aan fadhi kuu ahayn. Meelaha dadka caamada ay maaragtay ay ku khaldamaan ay ka mid tahay. Mid waxaad arkaysaa imaamkiiyo atixiyaadka ku jiro ku soo xirtay, atixiyaadkii intuusan dhammaynin ma'muumku yaa imaamkii salaaddii ka baxay, atixiyaadka dhammeeyo isleeyahay, atixiyaad lagama kala tegi kare, markaasuu iska sii wadaa. War meeshaad fadhida maadaa leh fadhigeeda? Maya. Yaad la socotaa? Cidna, ilaa mar horuu tegay imaamkii, salaaddii waaba ka baxay. Marka waxay noqonaysaa fadhi aad soo ziyaadido, salaaddii kusoo ziyaadiyo noqon, salaadda kaa buraysa. Waa halis masaladaasi.
Allah naga badbaadiyo. Wuxuu yidhi wa adaala, wuu dheereeyey, jaaza waa bannaan yahay, in kaana haddii uu yahay makaanku mawdica tashahudihi, atixiyaadkiisa makaankiisii, laakiin yukrahu waa la kahdaa inuu sii dheereeyo. Wa ilaa haddaysan ahayn makaankii atixiyaadkiisa uuna sii fadhiyo, badalad salaadii waa buraysaa in tacamada hadduu u qasday. Walikayrilmasbuuqi, imaamka qofkii markii hore soo haleelay oo afartii ragca la tukaday, imaamkiina uu salaadii ka baxay, aduu wax ma sii akhrisan kartaa? Kuu bannaantaha. Wuxuu yidhi walikayrilmasbuuqi, kii lagala hormaray kayrkii waxaa u sugnaaday bacda salaamilimaami, imaamku markuu salaamo naqsado kadib, idaalatuljuluusi, fadhiga inuu dheereeyo intuusan salaada ka bixin, liducaa'i, duca darteedna uu dheereeyo. Atixiyaadkiisii haddii uu ka kala dhiman yahayna, hadda waaba ku qasban yahay inuu dhammaystiro. Haddii laakiin atixiyaadkiisa uu dhammaystay, jawaas ahaan waa ay bannaan tahay. Laakiin sida sunnada waxaa la yidhaahdaa imaamka lagama haro. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu tacaala canhuma oo caan ku ahaa tatabuca iyo raacraaca sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, marba hadduu atixiyaadka dhammeeyo inta waajibka, haddii imaamku salaada ka baxo, isla markaasoo asna ka bixi jiray, duco kale iyo siima geli jira. Inta maaragtay imaamku salaada ku jiro ayaa ducada iyo waxyaabahaas la imaanaysa. Waayahay. Uma markaas ka gadaal yusallimu, waa salaamo naqsanaya, maadaama imaamka uu ka haray, mataa shaaa, markuu doono. Walow ikhtasara alimaamu, imaamkii hadduu ku gaabsado calaa tasliimatin, hal salaamo naqsi uu ku gaabsaday, midii midigta markii uu salaamo naqsaday waa iska daayey. Sallama alma'muumu, ma'muumkii wuxuu salaamo naqsanayaa hintayni, labo. Si sunnada maaragtay fadiiladeedii uusan asagu u seegin, haddii imaamkiisii seegay asagaa la imaanaya labaday salaamo naqsi dheh. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, dikrullaahi, ilaahay la xusitaankiisa subxaanahu wa tacaala, iyo waducaau, duco dheh. Duco iyo maaragtay dikri inuu la yimaado ayaa la sunneeyaa. Imaamkii waxaa la rabaa markuu salaada ka baxo duca iyo dikri baa laga rabaa. Fayajcalu, markaasuu wuxuu yeelayaa imaamku yamiinahu, midigtiisa, ilayhim, ma'muumiinta xaggooda, wa yasaarahu, bidixdiisana wuxuu yeelayaa ila alqiblati, qiblada xaggeeda dheh. Markii qiblada uu jeeday uu dadka tujinaya, markii uu dhammaystay inuu sidaas isu dadbo wey, oo dhinaciisa midigta ay ma'muumiinta soo xigsato, dhinaca bidixduna ay xigsato qiblada. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la fiiriyo, waxaa la yidhaahdaa qofku inta uusan soo jeesan waxaa sunnaa inuu yidhaahdo asagoo weli qibladii u jeeda: allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Intaas markuu dhammeeyuu soo jeesanayaa. Sidaasaa nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxbaan ka tegi. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, qaaraan ka tegi. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa dikrullaahi, ilaahay xuskiisa tacaala sarreeyey, iyo waducaau, ducaa la sunneeyaa, siran, si qarsoodiya, hoos hoos inuu akhriyo, caqiiba salaati, salaada ciribteeda. Wayusallii, wuxuu ku sallinayaa, cala nabiyi, nabiga korkiisa sala allahu calayhi wasalama, awalahu, ducada bilowgeeda, wa aakhirahu, iyo dhammaadkeeda. Waxaa la yidhaahdaa mar haddii ducada maaragta lagu bilaabo salliga oo haddana lagu khatimo salliga oo laba salli ay u dhexaydo, ducadu mustajaabay noqotaa. Meelaha la rajaynayo ducada in la aqbalo labada salli dhexdooda ka mid ah. Marka markaad rabtid inaad ducaysatid, salli ka hormari, markaad dhammaysidna salli maaragtay ka dabamari oo ku khatim. Wayaltafitu, wou milixsadaa, alimaamu, imaamkii ayaa milicsanaya, lidikri iyo waducaa'i buu la milicsanayaa. Milicsigu muxuu yahay? Waa kan. Fayajcalu, wuxuu yeelayaa, yamiinahu, midigtiisa, ilayhim, dadkii intii ka ah xaggooda, wa yasaarahu, bidixdiisana ila qiblati. Marka isagoo qibladii u jeeda dikriga iyo ducada sii wadi maayo, waa la soo jeesanayaa, ma'muumiinta xaggooda uu la soo jeesanayaa. Wa yufaariqu, waa faaruqayaa, alimaamu, imaamku, musallaahu, makaanu tukadkiisii ayuu faaruqayaa, caqiiba faraaqihi, faaruqidiisii dikriga iyo ducada ou faaruqay kadib. Mar haddii uu maaragtay dikriga iyo ducadii la yimid kabacdi waa ka tegayaa, meel kaleu tegayaa hadduu sunnaysanayo iyo uu ku sunnaysanayo. Waayahay, in lam yakun, haddaysan ahayn, thama, halkaas, nisaa'un, dumar, haddii rag iyo dumar iska daba tukanaya aysan ahayn.
Haddii rag iyo dumar iska daba tukanaya ay yihiin, inuusan haddiiba kicin ilaa dumarkaasi ay kacaan yaa sunnaa, si maaragta rag iyo dumarku aysan isu arag. Wayamkuthu lma'muumu, ma'muumkuna waa nagaanayaa, xataa yaquuma alimaamu, ilaa imaamku uu ka istaagana ma'muumku meeshiisuu maaragtay ku nagaanaya. Waman araada, qofkii doonaya, naflan, sunnou rabaa inuu tukado, bacda fardihi, faradkii markuu tukaday kadib, nudima, waxaa la sunneeyaa, alfaslu, kala bixin, faradka iyo sunnada in lagu kala saaro, bikalaamin, war in lagu kala saaro, aw intiqaalin, ama guurid aad ka guurtid meeshaad faradka ku tukatayoo meel kale aad tagtid. Wahuwa, guuritaankaana, afdalu, fadli badan, maxaa yeelay meeshii aad ku tukatahay hadhow waa kuu markhaati fure, marka markhaatiyaashiiyaa aakhiro kuu badanaya. Wa fii beytihi, wa ficlu nafli, sunnada in lagu sameeyo, fii beyti, inuu ku sameeyo, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisana, afdalu, fadli badan. Afdalu salaatilmar'i, qofka salaadiisa waxaa ugu fadli badan oo salaada sunnada ah gurigiisa, laakiin salaaddu hadday farad tahay masjidkaa u fadli badan, jamaacadaas iyo khayrkaas. Fa in kaana, haddii uu yahay qofku, fi subxi, subxigii dhexdiisa, fa sunnatu, sunnadu, an yaqnuta, inuu qunuudo weeye oo qunuudka akhriyo, fi ictidaali ragcati, ragcadii ekaanshaheedii dhexdiisa, ragcadii athaaniyati ee labaad, ragcada labaad oo subxiga ictidaalka in la qunuudo ayaa sunna. Fayaquula, uuna yidhaahdo markaa qofkaa qunuudayaahi hadduu keligii yahay: Allaahuma ahdinii fii man hadayta, wacaafinii fii man caafayta, watawallanii fii man tawallayta, wabaarik lii fii maa acdayta, waqinii shara maa qadayta, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayka, wainahu laa yadilu man waalayta, tabaarakta rabbana watacaalayta. Wainahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadaytana waa lagu daraa, sheikhuna waa noo sheegi doonaa. Aan macnayno marka: Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, ihdinii, i hanuuni, fii man, maca man, duul micigii, duulkaasoo hadayta aad hanuunisay, qolada aad hanuunisay oo muhtadiinta ah Ilaahu ugu dar. Waa duco qaaliya. Wacaafinii, Ilaahu i nabadgeli, wax alla waxa i dhibaya adduunya aakhiraba iga nabadgeli. Fii man caafayta, maca man duul micigi, duulkaasoo caafayta aad nabadgelisay. Alcaafiyatu hiya asalaama, adduun iyo aakhiraba wuxuu ku dhibi lahayd Ilaahay ka magan gashay. Waa cajiib iyaduna. Watawallanii, Ilaahu ixifdi, fii man tawallayta, maca man duul micigii, duulkaasoo tawallayta aad xifdisay, qolada xifdisayna Ilaahu igu dar. Fiidaasu bimacnaa maca wey. Wabaarik lii, Ilaahu ii barakay, fii maa acdayta, waxaad isiisay. Waqinii, Ilaahow iga ilaali, shara maa qadayta, waxaad xukuntay shartooda, wax alla waxaad xukuntay shartoodana Ilaahu iga dhowr. Waa ducaa cajiib ah. Fa innaka adugu Ilaahayow taqdii, waxbaad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, dushaadase lama xukmo. Wa innahu sha'niye laa yadillu, ma dulloobo, man waalayta, qofkaad xiriirisid, walaa yacizu, mana sharafoobo, man caadayta, qofkaad cadaawaysid. Tabaaragta, Ilaahayow waad nasahan tahay, rabbanaa yaa rabbanaa Allahayow, wa tacaalayta, waxaad ka sarraysaa waxaan kuu cunamin. Ducadaasaa la akhriyaa. Ducada qunuudku waa noocaas. Markii hore wuxuu qunuudkaani ku soo arooray sida axaadiista nabiga ku soo aroortay sala allahu caleyhi wasalam, qunuutul witri nooca la yidhaha ee Ramadaanka la akhriyo. Haddana kan yaa maaragtay culimmadii yidhaahdeen ha lagu akhriyo. Marka hadduu qofku keligii tukanayo ayuu sidaan leeyahay. Hadduu yahay imaam, allaahumma hdinaa ayuu leeyahay meeshuu ihdinii lahay. Maxaa yeele waxaa la rabaa ducada inuu caam ka dhigo. Allaahuma hdinaa fii man hadayta, caafinaa fii man caafayt, tawallanaa, jamac wixii o dhan si uu caam u noqdo. Waxaa jira intaan waxaan ahayn oo aan axaadiista nabiga ku soo aroorin oo culummada xataa fuqahada oo istimbaadku aysan ku darin oo dadku ku daro. Waxaa ka mid ah waqinii wasrif canna shara maa qadayta, waqinii wasrif canna, wabaarik lii min alkhayri fiima acdayta. Xoogaa waa qurxoon tahay, laakiin horta asal ma leeda, waa su'aale. Waxaa la rabaa shay, waa salaad waxaad tukanaysaa, waxaad akhrinaysaa waa dikri salaadeed, waxaa la rabaa inuu raad leeyahay. Wax la iska yidhaahdaahay ma fiicna. Marka iska fiiriyo qofkii halkaas ku daraahay.
Dad waaweyn oo culumaahu ku daraa jiro oon ku baraarugsanayn. Wabaarik lii min alkhayri fiimaa acdayta uu leey. Min alkhayridaasi axaadiidta kuma aanaan arag. Waqinii shara maa qadayta, waqinii wasrif canii, isrif canii. Horta waqinii iyo isrif waa isku macne, labadoodu isku macne oo macno gooniya. Wasrif canii macno gooniya soo kordhin mayso. Ilaahayow waxaad xukuntay shartooda iga ilaali markaad tidhaahdid iyo markaad tidhaahdid ilaahu iga leexi, waa nafsu shay waay, waa nafsu shay. Laakiin waxaa taas ka sokeeya, war waxaad sheegay raad u yaal haddii lagu yidhaahdo su-aashaas jawaabteeda inay kuu sahlan tahay. Marka alfaadda soo aroorta akhriya, iyadaa idinku filanaya. Waayahay, wuxuu yidhi walow zaada hadduu ku daro walaa yacizu man caadayta, xaggee la gelinayaa? Wainahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta, yacni tabaaragtay ka horaysaa. Halkaas hadduu ku daro fa xasanun, waa wanaagsan tahay buu yidhi, oo riwaayaadka qaaray ku soo aroortay buu leeyahay. Waa liwuruudiha fii bacdi riwaayaati. Soo arki mayse, waxaan axaadiista loo cuskadaa, axaadiista nabiga yaa loo cuskadaa sala allahu calayhi wasalam. Marka wixii soo arooray waa kugu filan yihiine, aduu waxaa kaloo aad ku daraysid balukaadi. Fain kaana imaaman, fain kaana hadduu yahay, masaladii hore oon soo baraarujiyo baraarujinayaa. Fain kaana hadduu yahay qofka qunuudka akhrinayaa imaaman imaam, ataa wuxuu la imaanayaa bilafdi ljamci, jamaca lafdigiisa. Saanuu leeyahay: allaahuma hdinaa, allowna hanuuni. Awal maxay ahayd? Allahuma hdinii, ilaahu hanuuni, ila kaligaa aad tahay markaasoo tukanaysid. Laakiin mar haddaad imaam tahay, adiga iyo ma'muumiintaad isku daraysaa, isku jamcinaysaa. Ma'muumkana markaas waxaa madluuba inuu aaminsado, ila ducadii waa caame. Waayahay, ilaa akhiri inta laga gaarayo. Walaa yatacayanu, walaa tatacayanu dheh, ma caynoobayso haadihi midan alkelimaatu ee kelimaadkaa. Kelimaadkan keliya maahan, waxyaabo badan ayaa qunuudku ku soo arooray. Ee macnaha meesha ku jiraay waxaa weeye, haddaad ducadan akhrinaysid intii soo aroortay akhri, laakiin waxyaabo kaloo looga kaaftoomaa jira. Fayaxsulu wuxuu qunuudku ku soo xasilaa bikulli ducaa'in, duca kasta waa ku soo xasilaya iyo ammaan kasta. Allaahuma kfir lii yaa ghafuuru haddaad tidhaahdid waa ku soo asaxaya. Waa kow. Wa biaayatin, aayadna waa ku soo xasilaya, aayaddaasoo fiiha dhexdeeda ducaaun, duco iyo ammaani ay tahay. Wadalika kaasi ka aakhiri lbaqarati, suurat lbaqara aakhirkeedoo kale. Waayahay dheh, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na, aayadaha ugu dambeeya suurat lbaqara waa duco. Ducadaasoo kale qunuudkii waa noqonaysa, ilaa qunuudka isagaaba iska ducaahay. Walaakin haadihi midan alkalimaatu ee kalimaadka alla waa allahuma hdinii fii man hadayta, ogow yaa afdalu fadli badan, iyagaa fadli badan, liwuruudiha waa soo aroortay axaadiista nabigay ku caddahay sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ou dhammeeyo qunuudka kadib, yusallii wuxuu ku sallinayaa cala nabiyi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Wayundabu waxaa la sunneeyaa rafcu yadayhi, labadiisa gacmood inuu kor u qaado. Ducoo dhan marka la ducaysanayo gacmaha koraa loo qaadaa sida qaalibka. Marka gacmihii marka kor loo qaado, haddaadan salaad ku jirin, haddana waxaa sunnaa inaad wejiga ku masaxatid gacmihii ood gacmaha wejiga marisid. Waa haddaadan salaad ku jirin. Salaad haddaa ku jiratid soo maaha, masax lama arko. Waa kana wuxuu yidhi wayundabu waxaa la sunneeyaa rafcu yadayhi, labadiisa gacmood inuu kor u qaado markuu ducaysana allahuma hdinaa fii man hadayta uliya, gacmo kor u qaado, duuna masxi wejhi, wejigiisa asagoon ku masaxayn, ow sadrihi ama xabadkiisa aan marmarsanayn. Wayajharu kor u qaadayaa bihi qunuudkii alimaamu imaamku, fayu'minu markaasuu aaminsanayaa ma'muumun, ma'muum baa aaminsanaya, ma'muumkaasoo yasmacuhu maqlaya qunuudka, yasmacuhu imaamka maqlaya dheh, imaamka ayuu maqlayaa, liducaai ducada darteed ayuuna u aaminsanayaa. Wayushaariku waa la wadaagayaa ma'muumku imaamka fi hanaa'i ammaanta, hanaha dhexdiisa waa la wadaagayaa. Hanuhu muxuu yahay? Ducada waa inta hore, ma og tahay? Fa innaka taqdii, hana weeye, ammaan weeye. Fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayka, ilaahayow adaa wax xukuma, laguma xukumo. Ilaahayow ciddaad xariirisaa ma dullowdo, waad sarraysaa, ciddii maaragtay aad dullaysaana ma sharafowdo. Kaasa waa ammaan, ammaantaas adna dhinacaagaad ka akhrinay.
Imaamku intuu akhrinaad adiguna akhrinaysaa. Ducada qaybta hore ducadaana waa aaminsanaysaa. Maxaa ugu dambeeya? Salliga. Sharxaas hoose fiiri. Masaladaas camalfalay u baahan tahay, ma badna in lagu camalfalo. Wuxuu yidhi fi hanaa'ida halkaasuu ka qabtay: wasalaatu salliga cala nabiyi, nabiga lagu salliyahay, min adducaa'i, ducadou ka mid yahay. Fa yu'minu, markaasuu aaminsanayaa ma'muumku fiiha salliga. Wasala allaahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam markuu yidhaahdo, aamiin aad leedahay. Maxaa yeelay waa duco. Soo ducaba aaminsan mayn? Qaybta hore aad aaminsanaysay iyo qaybtaani waa isku mid, duco weeye. Salliga laftiisaa ducaa, Ilaah u naxariiso nabiga oo nabadgeliso, duco ma aamiin aad leedahay. Marka aamiintaasuna waa jirtaa. Halkaana wuxuu uga hadlayaa imaamkii ayaa maaragtay, imaamkii qunuudaya, qunuudkiisana maqli maysid, adaa iska qunuudaya. Markaas qunuudkaagaad akhrisanaysa. Wain lam yasmachu, hadduusan maqlaynin qunuudka imaamka, qanata, naftiisu u qunuudayaa. Walmunfaridu, qofka keligiisiina, yusiru, waa siraystaa bihi qunuudka. Wain nasala, hadday ku soo degto, bilmuslimiina, muslimiinta, naasilatun, musiibo soo degtayna, qanatuu, waa qunuudayaan, fii jamiici salawaati, salaadaha dhammaantood dhexdooda. Qunuutu naasila la yidhaahdaa midkaan musiibada dhacday in Ilaahay ummadda ka kor qaado yaa loo qunuudayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.